Isbitaal ma dhisaan, guryo ma dhisaan. Nin walba edagta keli ah uu ku xaraysay. Hadda fiiri Koonfur Galbeed, Baydhaba keliyuu fadhiyaa. Baay iyo Bakool aa maqlaysaa, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay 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 Baydhabalee la fadhiyaa. Baydhabaasaa loogu hareereysay, hareerahooda dadka ku dhidhimanaya war male. Galmudug haddaad tagti, waa Dhuusamareeb keliya la fadhiyaa, Dhuusamareeb keliya. Dhaqdhaqaaq ma sameeyaan, ciidan ma diraan, dalka lama shaqeeyaan, horukac ma qabtaan. Nin walba wuxuu rabaa edagtaa keli ah uu fadhiyo inuu adiga kaa tuso inta kuusoo dumo. Weligay aniga idin dhaafi mayo, weligay. Ninkii aniga xoola ii hayow, badda ku shub, badda ku shub. Maamul goboleedkii aniga xoola ii hayow, allana wiilkaas Siciidani abisaa iga fakaraya. Intiina kale, Axmed Madoobana sidoo kale, asag waaba la kubaareeyo, balaayaaba la korgeeyay. Xasan awgiisaan u raaca anuu og wax allaali wuxuu qabtay inuusan jirinin, oo sarta keli ah uu ilaashada, sarta xunoo madaxtooyada ku dhex taala bisuu ilaashadaa. Haddana saasay ta Xasan xumayntiisa aan ku xumaynayaan ku raacay, iyo Masaarida uu soo watay aan ku raacay. Maxaa idin iri? Intaasaan ku raacay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Bal nimanka kale fiiri, hal nin ah oo dalka xoreynaya kuma jira. Hal nin oo dalka xoreynaya in loo heesay rabaan, in la ammaanay rabaan, dariiq ma furaan. Nimanka lagu leeyahay Shabaab way caraday fadhiyaan, ciidanka lacag inta siiyaan ma samaynayaan. Nin walba naagtiisiyuu keenaya, markaasay kuu heesaysaa. Midku yidhahda ilmahayga jaamacaday ka baxe, iyo midku yidhahda naagtiisa heblaayo heblaayo waa marwadii qaranka, marwadii qaranka. Waxaad marwo ka ogtihiin lama arko. Masiibaad tihiin cariga loo soo diray, tuugooyin wada ah. Lafta Gareenowse, ballan Ilaahay baan ku qaaday, haddii aad soo magacowdid ninka miiska kuu saaran ee lacagta aad ku qaadateen, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaanan ku dhaafin. Ogow, caawa ku seexo. Haddii lagu xirase waa iga fakaraysaa. Wallaahi baana wandhay xataa naagta kuu doodaysa anayn. Xasanna waa ka go-antahay markaad ninka magacowdid inuu xabsiga kuu diro. Dalaq ninkaa hawsha kala wadaya. Koonfur Galbeed hadday iswaalwaalaan oo odayaal dhaqameedkooda ay iswaalaanna, wallaahi oo bilaahi mid mid baa loo baxsanaya, waana la xiraya. 24-ka saacna ciidan baa ka dega wadankiina Koonfur Galbeed. 24-ka saac ciidan baa ka dega. War reer Koonfur Galbeed, caawa iigu geeye. Warkaan idiin sheegaya waa war saxiixa, war saxiixa weeye. Haye, marka ultima waxaad ku soo dhacaysaan, ultima waxaad ku soo dhacaysaan kaamkii Weedow, kaamkii Weedow iyo kaamkii iisheeg kaloo oo dadka lagu xarayn jira, kaamamkii Xamar idinkaga furnaa. Haddee la idinku xareyn waayaan ku iri, weligiin iyo aliina islaaminina. Caral habar ah oo run idiin sheegta, habraha taageerka weyn loo kulligood meesha wada fadhiya keena. Waa wada ogyiin lacagtay wada qaateen, guryaha ay ku dhisteen. Maa gurya dhisano? Haddaan anigu guri dhisanayo, xoolahaygaan ku dhisanaya, xoolahayga. Hay, habar walba waxay u magaagaysaa oy saa isaga kin daba wareejinaysaa. Wallaahi kaamkii baa laydinku xaraynaya oo bilaah. Biyamaalow, adikana ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, dadka u malmalcunsan yahay uu u soo socdaa tiine. Ama iska celiya nimanka, ama dowladnimada kula xisaabtama, ama difaaciina inta gashaanaan ku iri. Shalay wiilashiina waa la laayay, saaka yaan la idin laydhin. Xasan waa tuug aboor ah oo nahaab ah oon Alla iyo Rasuul nin rumeeye aan ahayn. Xala dekadii guryihii ku yaallo burburinay. Maxaa ka jiray? Waa dhul dowladeeda. Maxaa ka jiray? Xasan dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo dadka iskaa wax u qabsa ay ku dhiseen buu cagaf cagaf wada gelinaya. Waa xaasid aboor ah, 70 jir asaasaqoo aboor ah weeye Xasan, oo weliba dayuus ah, dal iyo dad midna aan nafci u hayninin. Waa nin la dagaalamaya taariikh wadanka. Maxaan ka tagaa? Legacy inaan ka tagaa rabaa. Legacyga aad ka tagaysid mar horuu kuu qormay, waa qabuurihii aad fagtay 9 saac habeenimo, hanti qaran oo aad burburinaysid oo dad aad kala siinaysid. Wacalaykum asalaam waraxma. Oo dad aad kala siinaysid. Xasan Shiiqow, dayuus baad tahay, munaafaq 70 wajiile ah oo 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay, oo dadka labalaba isugu dirayo, oo qabaa'ilada isku hubaynayo, oo ciidanka ciyaalkii Gorgor iyo Haram Cad ahaa ninka baabi'iye waa adiga. Macawisley kala yartay ilmaha gana xataa inaad taa jaamacad hebelow dhameey, jaamacad hebelow dhameey, kan kale jaamacad hebelow dhameey. Ciyaalkii masaakiinta canshuurta wadanka lagu soo tababarana waa ad dhamaysa. Hay, ummadii labalabaad isugu dirtay, labalabo. Caawa Xawaadliya Abgaal baan is arki karinin, Leelkase iyo waxaan is arki karin Sacad baan is arki karinin. Kelinka dhexe waata lagu dagaalamayo. Maxaa kuu saaray? Ilaa gobolka Gada dagaal iyo fidnaad ka wadaa.
Ilaahay beelayga dhowree, ilaa Jubbaland baad wiilashii ku bacsatay, ilaa Kenyay wiilashayadii wada galeen ayagoo ciidanka wada oo wada ciil qaba. Xasan Nahaab tuug ah oo munaafaq ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay. Ha habeenkan kuu soo galo anaa ku caayaya. Ilaahay inaan ka baqo bogyada aadana kama baqayo. Aniga iyo adiguna waa isla dhacaynaa. Beenaale waxaad tahay, Ilaahay aan ka baqin, munaafaq ah, hooyo maskiin ah oo laamiga cajiin ku gadaysaad bud xala dhan ku ceyrsanaysaan adiga iyo staafkaagu. Halka doolarna ninka qaataa waa adiga. Suuqa markii laga adeegana waxaa leedahay halka doolar ee Xasan Sheekh ku soo rida. Life baa xala kuu daawanaya life. Xaaji Baasta markaad ag maraysay dadka saad u garaacaysan oo ciidankaagu uu dilayay oo dadka aad u dilaysan, cashuurna waad ka rabtaa. Gurigiina dab madow ha gale eh. Iimaanka Alla idinka qaad. Mooryaan wada calooshood u shaqaystayaala baa tiinood wada unaanaf ah. Hal nin ah oo dalka ka naxaya ma jirto. Kulli ciidanka iyo dhalinyarada waa baabi'inaya. Macawisle ayaa imaahayduu leeyahay, macawisleyda $50 ha la siiyo. Niman wuxuu samaystay oo dalaal ah oo uu yidhi macawislayda iyo adika noo kala dalaala, 50 50 dollar ha laga soo dhammeeyo. Bal fiiri ninka noocaasan aniga madaxweyne layaa miya? Weligay madaxweyne naagta ku dhaysamayn hadday cadceeduhu kala wareegaan. Caalamkiibaad beentay ula tagta. Caawa Afrikaanka dariska iyaga oo dhan kuma aaminsana. Waa tuugkii qaa'inkiyaa laleeyahay, beenaalihii Soomaaliga ahaa weeye. 24-ka saacaad u oydaa kan markaa ka tagtay, kan dhocil baad moodaa. Dowladdaanu u tegaya, dowladdan kaluu leeyahay heshiiskaan uga baxaya, tan kaluu u tegaya. Waa 70 qoys oo isku dhex nool. Soomaalidii waa dhibay. Warkaca oo mudaharaada oo iska cayriya dayuuskan, iska cayriya, dariiqyada ha ka wada ooyinine. $1 uu qaataa, airportka lacaguu ka qaataa. Maxaa kuu saaray? Maxaa kuu saaray? Guryihii ummadda waa baabi'inaya ee iskaa wax u qabsan lagu dhisay. Hal meel ah uu Xasan dhaafay lama arka. Markaasaa inta dhulkii markii la waxeeyey baa la haafhaafaynaya, markaasaa la gadaya, haafhaaf baa loo gadaya. Waryaa nusbooskaas 40,000 keen. Waa dhulkii hantida guud ay ummaddu ay wada lahayd. Xasan khayr mas-uul baa tahay, tuugga qaa'inul wadan ah, beenaala ah, Ilaahay aan ka baqin. Maxaan cunaa ku nool? Naagihiisa corruption ku cunaan, ilmahaagaa corruptionka cuna, adigaa corruptionka ku cuna, caalamkoo dhan baa ku og. Wax walbana waxaad isleedahay intaysa kuwii Xalanay Christmaska iyo Happy New Yearka ay ku maqan yihiin boobsi, laakiin annagana anna halkaana kuu fadhina. Annaga anna halkaan weligay iyo Allay naagta kaa haraysa miyi ilaa aan kursiga aad ka dhacdi kaama haraya. Ninka naga soo noqonayana waa Lafta Gareen. Wallaahi hadday cadceedu kala wareegaan inaana ku dhaafin Lafta Gareeno. Car ninka kursi miiska kuu saaran uu Xasan ku yiri ii wacee oo ina adeerkiisa car ku dhawaaq car. Hadday kuwaygii buunsho ay noqdeen, buunsho ay noqdeen, adeer anaa meesha fadhiya. Wallaahi haddaa magacawdid oo bilaahi haddaa magacawdidna, ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafin waa aniga. Haddaanan siyaasadda cagacadaankaaga saarnaa ku yiri inta naag mara xiritaanaa ciibeeyey. Car ku dhawaaq car, waa kamiiska kuu saaran. Car tuugaya wada gaanka ah oo isku yimid oo gaanka wada uhu koobiyaa ummad uma dartaan. Naagihiina keliya baad lacagaha u rartaan iyo xaasaskiinaad u wada rartaan. Markaasuu nin walba naagtiisa wuxuu kaaga dhigaya balaayada gaaska cabta. Haba islaantii waa tana waxay qabatay. Maxaa qabateen? Yaad wax u qabateen? Aaway wadadeed furteen caawa oo dhisan? War meeqaan kulaha dalkan doorasho qabo? Meeqaan kulaha war dadka iska celi? Meeqaan kulaha saaka soomaa subaxa saakay waxa lagugu gorgortamaya? Haddaan Lafta Gareenow lagu xirin baan ku iri, Allah ilaahay ayaadkeeda aniga isoo raadi. Xasan miiskay u saarantahay markaa ku dhawaaqday inuu ku xiro. Ha kaa soo daayaan habraha ku daba ordaya iyo aadan garam garamo shahaada suur 70, 80 jir shahaada suur ah ku soo daayo. Tuugayaa isku timid oo wada gaanka ahoo luqaafada miiran oo xaaraanta xalaasha xaaraanta ka jecel. Meel nabad caawa dalka intaa leg ilaa dowlad degaanka nabadu meel ah caawa lama arko. Kulligood dhalinyaro Soomaali baa isku baaba'aysa, waana la wada daawanaya, waa la eegayaa. Sixiroolaa tahay Xasanow, sixiroolaa tahay, sixiroole. Waana kuu fadhiyaan kuwa sixiroolayaal aha kuu fadhiya, laakiin anu sixirka imaba qabtaba, Ilaahay baaba ka weynba. Tuug 10 wajiila xag la qaroofow Xasan Duuflow, tuug 10 wajiila, 70 wajiila ah baa tahay, caga qaroof.
Xasan Duuf.